Maanta waxaa Puntland si rasmi ah uga bilowday imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka afraad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Imtixaanka oo ka dhacaya 106 xarumood oo ku kala yaala Puntland ayaa waxaa u fadhiistay 16,000 oo arday. Imtixaanka waxaa daahfuray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha ayaana ardayda ugu duceeyey inuu Alle ku guuleeyo imtixaankan. Deni ayaa howlwadeennada imtixaanaadka Puntland faray sidii imtixaanaadkan uu ugu socon lahaa si habsamiya.
Ku fuli doonaan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu imtixaankan ku dhammaado guul iyo ardada u fadhida oo aan u rajayno natiijo wanaagsan. Waa meel lagu tartamayo, tartan ma sahlana, waa meel la isku dhaafayo, laakiin waxaan rajaynayaa tartan caafimaad qaba oo qof walba ulajeedadiisu ay tahay inuu isna ismiisaamo, wasaaradduna ay miisaanto. Imtixaanku in la isdhibayo ma aha, imtixaanku waa qiimayn, laakiin dadaal iyo foojignaan dheeraada ayaan farayaa dhammaan howlwadeennada tacliinta ka shaqaynaya iyo goobaha dowladda. Waxaan rabaa halka inaan uga gudbiyo dhammaan gobollada, degmooyinka, qaybaha buliisyada, taliyayaasha saldhigyada, howlwadeennada dowladda Puntland oo dhan, kuwa madani ah iyo kuwa ciidankaaba, inay ka qayb qaataan ilaalinta imtixaanka. Inta loo qorsheeyey ma ahana, inta kale oo dhan waa inay gacan ka geysataa habsame u socodka imtixaanka.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Tarbiyada iyo Tacliinta Sare ee Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan ayaa waxa uu kormeer ku sameeyey iskuullada kala duwan ee ku yaala magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ee ay ku galayeen ardaydu imtixaanka. Kormeerka kadib ayaa wasiirku waxa uu si guud uga warbixiyey imtixaanaadka shahaadiga ah ee maantay ay ardayda u fariisteen.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-kii bishii shanaad 2019-ka, waxaa guud ahaan gobolada Puntland oo sagaalka ah ka bilowday imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalada 12aad ama form four-ka ee dugsiga sare. Guud ahaan ardayda imtixaanka gelaysa waxay ka kooban tahay 15,892 arday oo isugu jira labadaas nooc ee ardayda ah. 5,005 arday waa ardayda dugsiga sare ee fasalka form four-ka, 10,887 ardayna waa fasalka sideedaad. Imtixaankan waxaa ka qaybgelaya oo ka qayb qaadanaya ilaalintiisa kormeerayaasha imtixaanka, tiradooda waxay dhan tahay 794 ilaaliyayaal ah. Kormeerayaasha imtixaankuna waa 130. Imtixaankan guud ahaan waxaa ka qaybgelaya dhammaan hay-adaha kala duwan Puntland ay ka kooban tahay ilaalintiisa, nabadgelyadiisa iyo ka qaybqaadashada guud ee imtixaanka kan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah ardayda imtixaankan gelaysa iyaga iyo waalidiintooda iyo dhammaan Puntland inay ku guulaysato.
Jaamac Ciise Maxamuud, Saab TV, Garowe.